Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Sida aynu saacadihii lasoo dhaafay iyo saddexdii maalmood ee ugu dambeeyey baan tabinaynay, waxaa jira ilaa iyo hadda weerarka u dhexeeya Israel iyo Iiraan, kaasoo saameyn ku yeeshay guud ahaanba caalamka. Wararkii ugu dambeeyena waxaa ka mid ah dhinaca iyo weliba sidoo kale Iiraan ayaa qaaday weerar xoog leh oo ay ku bartilmaameysatay goobo kala duwan oo ka mid ah dhulka ay maamusho Israel. Magaalada Xayfa ayaa ka mid noqotay mar kale goobaha bartilmaameedka u noqday gantaalaha ka imaanaya dhinaca iyo Israel. 30 ka mida gantaalaha ayaa ku dhacay gudaha magaalada Xayfa. Gubasho daran ayaa meelaha qaarkood ay muuqaaladu muujinayaan. Ilaa iyo haddana waxaa la xaqiijiyey lix qof, sida ay warbaahintu sheegayso, dhinaca Israel weeyaane, in ay ku dhaawacmeen weerarkaasi. Waxaa kale oo jirta in ayana Israa'iil ay sii wado weerarada ay ka geysanayso gudaha dalkaasi Iiraan. Marka laga hadlayo Xayfa, waa magaalo muhiim ah oo istaraatiijiyad weyn ugu fadhida dhinaca iyo weliba Israel, waana iyadii xalayta la garaacay iyo bilowgii hore ee weerarkaba. Mar kalena tallaabada xoogga leh ee ay Iiraan ku bartilmaameedsatay in ay fashiliso nidaamka difaaca hawada ee saddexda nooc leh ee haysata Israel ayaa ka dhigan in si toosa ciidanka Israel, ciidanka Iiraan ay u haystaan bartilmaameedyo xooggan oo la xiriira in ay ka jawaabaan weerar kasta oo Israel ay ku qaadayso magaalada Tehraan iyo ciidda Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Sida ay sheegayaan wararka warbaahinta gudaha ee Israel ay qorayaan ama ay tabinayaan, muuqaaladu waxa ay muujinayaan burbur iyo gubasho daran, waxaana ay sheegeen laamaha ammaanka ee Israel in saddex dabaq oo dhisme oo la deganaa ay burbureen oo waxyeel ay soo gaartay. Gubashada ayaana weli sii socota iyadoo lala tacaalayo sidii dabka loo damin lahaa. Dhinaca ciidanka ilaalada Jamhuuriyadda Iiraanna waxay ku dhawaaqeen amaamiir cusub oo ku socota dadka Israa'iil. Waxay shacabka ugu baaqeen inay ka fogaadaan gebi ahaanba dhismayaasha, xarumaha dowladda, warshadaha hubka, kuwa wax soo saarka iyo agabyo kasta oo loo aqoonsado inay yihiin kuwa ay mas-uuliyiinta Israa'iil kaga dhuumanayaan duqeymaha dhinaca Iiraan uga imaanaya. Waxay sheegeen dadka in ay tahay inay ka durkaan goob kasta. Iiraan waxay ku dhawaaqday inay qaadi doonto tallaabooyin culculus oo weeraro ah, waxayna sheegaysaa in weli wax inta hadda ay geysanaysa ay bilow yihiin oo ay soo wado weeraro xooggan oo ay ku bartilmaameysanayso guud ahaanba qeybo kala duwan oo ka mid a dhulka ay Israa'iil haysato. Waxaana sheegay in khasab ay tahay in dadweynuhu ay goobaha isaga durkaan si ay uga nabadgalaan inay waxyeela ka soo gaarto duqeymaha ka imaanaya dhinaca iyo weliba sidoo kale Jamhuuriyadda Iiraan. Maanta Israel waxay duqeymo ku qaaday dhinaca Iiraan, gaar ahaana xarumaha shidaalka, garoomada diyaaradaha, goobaha military, kuwaasoo ay dhammaantood sheegtay inay ahayn bartilmaameedyo ay ugu tala gashay inay kaga jawaabto weeraradii ay xalayto Iiraan ku qaaday qeybo ka mid a dhulka ay Israel haysato, isla jeerkaana ay ka dhasheen khasaare kala duwan oo gaaraya dhaawac 400 oo Israa'iiliyiina iyo in ka badan 10 dhimasho ah, oo ilaa iyo haddana ay maqan yihiin in ka badan 15 ruux oo Israa'iiliyiin oo la aaminsan yahay burburka dhismayaasha inay ku hoos jiraan. Iiraan duqeymo ayay iyana ka geysatay gudaha Israel maanta, gaar ahaana goobo uu ka mid yahay guriga ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, oo dhulka hoostiisa ayaa loola cararay markii ay weeraradan ka dhaceen Xayfa iyo goobo kala duwan oo ay ka mid tahay magaalada Tel Aviv. Wadamada reer Yurub waxay cabsi gaara ka qaadeen awoodda Iiraan, gaar ahaana inay adeegsatay hubka hypersonic-ga ee xalay ku garaacday gudaha Israel. Qaar ka mid a madaxda adduunkuna waxay raadinayaan in la sameeyo dhexdhexaadin xiisada lagu soo afjarayo. Madaxweynaha dalkaasi ee Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay inuu dadaal xoog leh ugu jiro sidii labada dhinacba uu isugu soo dhoweyn lahaa oo dagaalka loo joojin lahaa. Laakiin laba ilo wareed ama sargaal oo ka tirsan dhinaca Israel oo la hadashay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa xaqiijiyey inaysan hadda aada u danaynayn dhinaca Tel Aviv inay hesho wadaxaajood iyo dagaal xabad joojina la gaaro, waxaana taa beddelkeeda ay sheegeen aan la gaarin hadafkii weerarka oo ah burburinta dhammaan in meesha laga saaro nidaamyada difaaca hubka nukleerka iyo gantaalaha hypersonic ee guuxooda ka dheereeya iyo kuwa balastiga ee haysato dhinaca Iiraan. Madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump waxa uu isna sheegay oo kale oo uu ku celiyey mar kale inuu doonayo dagaalka in lasoo afjaro. Israa'iil waxay weli culays kala kulmaysaa dhinaca kale Xuutiyiinta oo hiil u ah Jamhuuriyadda Iiraan, waxaana ay bartilmaameysanayaan qeybo kala duwan oo ka mid ah dhulka ay Israa'iil haysato. Israa'iil saacadihii ugu dambeeyey ee maanta waxay qaaday weeraro ka dhana dhinaca Iiraan, iyadoo jawaab uga dhigaysa duulaankii sida foosha xun loogu jabiyey ee habeenkii xalay ahaa lagu qaaday gudaha dhulka Israa'iil haysato, halkaasoo lagu gaarsiiyey khasaare lixaad leh oo aada u xoogana. Meelaha maanta Israa'iil ay bartilmaameysatay waxaa ka mid ah garoonka Mashaad, halkaas oo lagu duqeeyay diyaarad halkaa shidaal ka qaadanaysay oo gebi ahaanba sida ay xoguhu tilmaamayaan ay gubatay, taas oo ah diyaarad nooceeda ay soo saartay shirkadda Boeing ee laga leeyahay dalka Maraykanka.
Iiraan waxay ku doodaysaa in weerarka Mashhad aanu ahayn mid xooggan oo la sheegi karo, balse uu ahaa mid kooban oo la qabtay dhammaan gantaalihii lagu soo weeraray. Nidaamka difaaca hawada ee Mashhad ayaa la arkayay isaga oo la hardamaya ama la xarbinaya weerarada ka imaanaya dhinaca Israa'iil. Mashhad waa meelihii ugu fogaa marka la eego goobaha Israa'iil duqeymaha la eegatay, waana goob lagu sheego inay muhiimad gaara u leedahay gantaalaha Iiraan, iyadoo oo la aaminsan yahay in inta badan ay tahay gobolada kaydka ugu ballaaran ee hubeed ee ay haysato xilligan dhankaas iyo Iiraan ay ku aasan yihiin. Garoonkan waxa uu qayb ka noqon doonaa tiro garoomo ah oo la weeraray maalmihii lasoo dhaafay, gaar ahaan tan iyo Jimcihii intii colaadu uu qoriga xabaddu afka ka baxday. Israa'iil waxay ku doodaysaa in meelaha ay bartilmaamaysatay ay ku jiraan goobo lagu kaydiyo gantaalaha nukleerka, balse ilaa hadda lama xaqiijin wax xog oo ku wajahan duqeymaha lagu burburiyey wax nukleer la xiriira. Israa'iil waxay ku dadaalaysaa inay waxyeello u geysato goobaha muhiimka ee Iiraan. Meelna ha ay sida tooska u bartilmaameysatay saacadihii lasoo dhaafay waxaa ka mid ah dhismaha taliska ciidanka badda ee dowladda Iiraan, ka sirdoonka, kan militariga iyo xarumaha ilaalada kacaanka. Inkastoo ay Talaabiib ku doodayso inay beegsatay goobo militari, haddana Iiraanna waxay sheegaysaa inay Israa'iil duqeymo la eegatay goobo dadweynuhu ay ku sugan yihiin. Baabuur waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa sidoo kale lagu qarxiyey gudaha magaalada Tehraan ee caasimadda dalkaasi Iiraan, taasoo macnahaan ka dhigan in ficiladan argagixiso ay Iiraan door lixaad leh iyadoo ka ciyaarayso way fulinayaan kooxaheeda ku sugan gudaha dhulka ay Iiraan maamusho. Israel culays ayay kala kulmaysaa Xuutiyiinta, waxayna sheegtay in la qabtay ugu yaraan 50 gantaal oo laga soo ganay iyo diyaarado bilaa drone ah oo dhinaca Yemen ka yimid, kuwaas oo ku wajahnaa meelo muhiim oo ku yaala gudaha Israel, kuwaas oo gantaalaha sida xoogan wax u burburiya ay ka mid yihiin. Gantaalaha waxaa la aaminsan yahay inaan la wada qaban oo qaarkood ay difaaca ka dhunteen, sida ay ku dhaceen kuwo ku dhacay buuraleyda Golani ee xiga dhinaca Syria ee dhulka Israel haysata, taas oo muujinaysa in Xuutiyiintu ay yihiin awood ballaaran oo si xoogan u garab istaagtan dhinaca iyo weliba sidoo kale Tehraan. Dhinaca Iiraan iyana waxa ay weeraro ku qaaday dhinaca Israa'iil, waxaana ay tala sheegtay Iiraan inay sii wada duulaanka ka dhanka Israel, waxaana soo taraya xogaha la xiriira fashilka ku yimid nidaamkii difaaca ee Israel oo sidii loo baahnaa gebi ahaan wax u qaban waayey. Iiraan waxaa u suura gashay inay gantaal ku weerarto dhismaha ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, kaasoo ka mid noqday dadkii loola cararay dhulka hoostiisa kadib markii cabsi xoogan uu dareemay. Waxaana la aaminsan yahay in 24kii saac ee lasoo dhaafay Netanyahu waqtigiisa ugu badan uu ku qaatay godadka dhexdooda. Waxaa kale oo Reuters ay soo xiganaysaa ila wareedyo kala duwan oo tilmaamaya in dilka hogaamiyaha ugu sarreeya dalkaasi Iiraan, Ayatollah Cali Khumeyni, maalmo ka hor loo geeyay madaxweyne Trump oo Iiraan la doonayay in la dilo madaxdeeda ugu sarreysa. Reuters laba ila wareed oo Israailiyiin oo la hadlay waxay u sheegeen in ay Israel toddobaadyo ka hor u gudbisay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump qorshe dhammaystiran oo meesha looga saari karay hogaamiyaha Iiraan Ayatollah Cali Khumeyni, laakiin Trump ayaa taa iska diiday oo sheegay inay halis weyn arrintaa ka dhalanayso. Reuters waxay sheegtay in qorshaha ugu ballaaran ee Trump arrintan u diiday ay tahay inuu ka cabsaday in xiisadda gobolku ay cirka aado, islamarkaana la aado dagaal dhammaystiran oo gobolka oo dhan ka dhaca, kaas oo Maraykanku ay u arkaan halis weyn oo iyaga soo wajahaya. Xilli gobolka Bariga Dhexe uu ku jiray xiisad colaadeed tii ugu sarreysay, waxaa geesta kale soo yeeraya baaqyo nabdeed oo weli xal lagu raadinayo. Putin oo saaxiib dhowlaa Iiraan wuxuu sheegay inuu diyaar u yahay dhexdhexaadinta dhinacyada la sameeyo, labada dhinacna waa uu la hadlay. Sidoo kale Trump oo taageero waa Israa'iil waxa uu tibaaxay inuu ku dadaali doono in heshiis labada dhinac loo kala qaado. Trump wuxuu ku doodayaa inuu isagu yahaa ciddii soo afjartay xiisadii Hindiya iyo Pakistan, tii Masar iyo Etoobiya, tanna uu awood u leeyahay inuu soo afjaro, halka guud ahaanba uu iska fogeeyay inuu wax lagu ku leeyahay sida arrimuhu haatan wax u socdaan waqti xaadirkan, gaar ahaana inuu taageerayo saaxiibka Benjamin Netanyahu. Haddii lagu guulaysta nabad dhinacyada la kala dhex dhigo, waxa uu Trump noqon doonaa nin colaadaha abuuri kara, mar kalena heli kara qaabkii loo soo afjari lahaa. Trump waxa uu sheegay inuu yahay macaan iyo kharaar meel ku wada yaalla oo aan la dhayalsan karin, waxaana uu sheegay in haddii loo baahdo uu cagaha la gelayo colaadda iyo dagaalka u dhexeeya Israa'iil oo taageerada Maraykanka ku naaloonaysa iyo weliba sidoo kale Iran. Reer galbeedku waxay muujiyeen cabsi xoog leh oo ay ka qaadeen awoodda dhinaca Iran. Wadamada reer galbeedku waxay si weyn isha ugu hayaan xiisada ka aloosan gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan awoodda dowladda Iiraan iyo qaabka ay weerarada u fulinayso. Faransiiska, madaxweynaha dalkaasi Emmanuel Macron waxa uu sheegay inay Iiraan leedahay hub awood leh inuu soo gaaro ciidda reer Yurub, gaar ahaan Faransiiska, taasoo uu sheegay inay halis weyn tahay.
Emmanuel Macron waxa uu sheegay in Iiraan aysan xaq u lahayn haysashada hub nukleera oo ay tahay gebi ahaanba in meesha laga saaro, wuxuuna ku tilmaamay in ficilada iyo gantaaladii ugu dambeeyey ee ay Iiraan ku weerartay Tel Aviv ay yihiin halis muuqato oo gebi ahaanba gobolka oo dhan saameyn ku yeelanaysa. Taasna waxaa loo akhrisan karaa, buu yidhi, inay tahay walaac ka dhashay howlgallada dhinacyadu ay qaadeen, gaar ahaana Iiraan oo la soo baxday awood ay dunida kaga yaabisay. Weli way sii socotaa dilka saraakiisha dhinaca Tehraan, sida ay xaqiijinayaan ama ay ku dhawaaqday dhinaca iyo Israel, gaar ahaana ra-iisul wasaaraha maamulkaas Benjamin Netanyahu. Waxa ay ku guulaysatay diyaaradaha dagaalka ee Israel inay dilaan maanta oo ay xarunta nabad sugidda ku weeraraan taliyihii ilaalada kacaanka ee dalkaas, gaar ahaan qaybta nabad sugidda, iyo ku-xigeenkiisii oo lagu dilay weerarkaasi intii uu socday, dhismahana lagu dumiyey. Inkasta oo warbaahinta mucaaradka ee dibadda ee Iiraan ay sheegaysa in dhismaha burburka aan weli laga soo saarin, haddana waxa uu Netanyahu ku faanay inay iyana maanta qaadeen tallaabadaas ay ku dileen mas-uuliyiinta sare ee ka tirsan dhinaca ciidanka ilaalada dalkaasi Iiraan. Waxaa kale oo iyana sidoo kale ay ku dhawaaqday wakaalada wararka Tasniim ee laga leeyahay dalkaasi Iiraan in la dilay laba kornayl oo military iyo afar sargaal oo kale oo ka mid ahaa ciidanka ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan, kuwaasoo ku geeriyooday duqeymaha ay Iiraan loo geysanayo gudaha dalkeeda. Waxaa muuqataa ugu dambeyntii in dagaalku uu gun iyo caar sii bixinayo oo uusan jirin dadaal nabdeed oo deg dega oo hadda xaaladda lagu soo afjarayo. 30 maalin oo dheeraad ah ayaa lagu daray xaaladda degdega. 30-ka bishan, waa 15 maalin oo 2 toddobaad, ayay golaha dagaalka ah ee Israa'iil kordhiyeen in guryaha aan laga soo bixi karin, waxbarasha aysan jirin, dhaqdhaqaaq ganacsi uusan jirin, laba qof iyo dad meel cidlaa istaagi karana ay meesha ka baxday. Tan waxaa lagu fasiray inay Israa'iil hayso xog weyn oo ah inuu kusoo wajahan yahay duulaan ballaaran oo uga imaanaya dhinaca iyo weliba sidoo kale Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Sidoo kale Iiraan waxay qaaday waxa u muuqda tallaabooyin dagaal, waxayna qaaday oo soo saartay guddiyo kala duwan oo uu ka mid yahay guddiga dabagalka, guddiga hubinta, xilli ay ku dhawaaqday in ay qabatay oo meesha ka saartay shabakado sirdoon oo Mossad u shaqaynaya, kuwaasoo gudaha dalkaasi Iiraan horey loogu sii beeray, waxaana ay sheegteen dhammaantood la fashiliyey oo la xirxiray xubno kala duwan. Isla dhinaca iyo weliba sidoo kale Israa'iil ayana waxay sheegeen inay qabteen laba qof oo Israa'iiliyiin ah oo lagu tuhumayo inay u shaqaynayeen sirdoonka Iiraan, isla jeerkana ay hagayeen garnaylo iyo madaafiicda kala duwan ee ka imaanay dhinaca Tel Aviv ee ku dhacaya dhulka ay Israa'iil haysato. Waxaa muuqata in gun iyo caar xaaladdu ay sii bixinayso, nabaduna aysan dhoweyn, doorka lixaad kale ee xaaladuna ay sii tarayso.